Xeerka saxaafadda Somaliland waxaan rabnay in uu aasaaso komishinkii warbaahinta, komishinkaasi oo haddii wariyaashu ay khalad galaanna khaladkooda ku qaadaya. Dee xadhigga wariyaashu wuxuu ku yimaadaa dowladduunbaa dee xadhig samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa dad kaloo media ka cabanaya inay jiraan. Marka kuwa ka cabanaya laftirkooda guddi ay u caban karaan, commission ay dacwadooda u dhiiban karaan.
Kalfadhigii 11aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd si rasmiya u furmay, iyagoo ajandaha kalfadhigaasi uu ka kooban yahayna ay xildhibaanadu ku soo dareen xeerka saxaafadda Somaliland oo ah xeer caqabado badan ay ku jiraan, islamarkaasina si weyn ay warbaahintu uga cabanayso qodobo badan oo ku jira. Haddaba xeerkaasi saxaafadda waxyaabaha ay saluugsan tahay, qodobada loo baahan yahay in laga saaro xeerkaas iyo caqabadaha kale ku jiraba, waxaanu ka wareysan doonaa guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim Cartan, oo markaasi iminka stuudioga telefishinka SAAB igula sugan. Guddoomiye, oo kusoo dhaweynaya. Sidaan ognahay, kalfadhigii 11aad ajandayaasha xaggiisa hore waxaa ku jira xeerka saxaafadda Somaliland oo in badan aad ka hadasheen qodobo ku jira oo markaasi ciqaab ku ah amaba dhibaato ku ah saxaafadda iyo xorriyadoodaba. Xeerkan horta saxaafadda Somaliland ee iminka baarlamaanka horyaalla, ee golaha wakiilada horyaalla, xukuumaddana kasoo gudbay, maxay yihiin caqabadaha ku jira?
Waad mahadsantahay Xareed iyo bahda SAAB TV ba. Horta runtii haddaan dib ugu noqono historyga xeerka saxaafadda Somaliland, waxaad ka warhaysaa in muddo dheer ay soo qaadatay inuu halkan soo gaadho. Xeerka saxaafadda oo runtii dhinacyo kala duwan, sectorskan kala duwan ee daneeyaasha ah, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay wariyaashuba, ay dhinac walba dhankiisa uu ka eegayo, waxay tahay in mudnaanta la siiyo. Waxyaabahan is leeyahay way ugu mudnaayeen oo xeerkan iminka golaha horyaalana kuma jiraan waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda Somaliland waxaan rabnay in uu aasaaso komishinkii warbaahinta, komishinkaasi oo haddii wariyaashu ay khalad galaanna khaladkooda ku qaadaya, haddii iyaga khalad laga galana dee ay u caban karaan. Marka xeerkani si guud xeer ma aasaasayo commissionka. Waxyaabaha kale caqabada ee ku jira xeerkan ay ahaydna inuu ka shaqeeyo waxay ahayd in wariyaashii professionalka ahaa iyo citizen journalistkii, dadkii ku shaqeynayay ama isticmaalayay baraha bulshada, oo runtii aanu kala saarayn. Inta badan dee wariyaashu waa xirfadlayaal, marka in xirfadooda loo eego ayay tahay, inuu runtii kala caddeeyana oo way tahay. Oo waxaan doonaynaa in miidiyuhu ay liisan yeeshaan, wariyaashu ay liisan yeeshaan, qofka lagu qiimeeyo aqoonta uu leeyahay saxaafadda, muddada uu ka shaqeynayay iyo sidoo kale waqtiga uu ku jiray miidiyaha. Sidoo kale waxyaabaha kale aan is leenahay waa caqabad ee ku jira xeerka waxaa ka mid ah, weli xeerkan wuxuu refer garaynayaa xeerka ciqaabta guud. Waan doonaynay xeerkan in khaladaadka ama khaladaadka ay miidiyuhu ku galaan warbaahinta in loo raaco xeerkan oo hab madaniyana markaa loo maro. Xeerkan sidoo kale waxaa jira xeerar kale oo ay ama iska hor imanayaan ama ay wax kaga jiraan. Tusaale ahaan xeerka saxaafadda iyo xeerka tiknolojiyadda dhinacyo badan bay iska soo gelayaan oo in la iswaafajiyo way tahay. Sidoo kale xeerka ciqaabta guud in meesha laga saaro, oo xeerkani maadaama uu media yahay, wariyaashuna ay tahay marka ay khalad ku galaan ama dhibaato khalad ay sameeyaan in loo raaco xeerka saxaafadda Somaliland, oo haddii ay ganax noqoto iyo haddii ay raaligelin inuu bixiyo noqoto intaba xeerka loo raaco. Laakiin runtii weli waxaad moodaa xeerku inuu refer garaynayo xeerka ciqaabta guud.
Marka guddoomiye, waad la soo kulanteen guddida gacanta ku haysa xeerkan ee guddida hoosaadka arrimaha bulshada golaha wakiilada, oo iminkana markaasi horkeeni doono golaha marka ay dee soo eegaan ay soo marayaan. Idinku guddida markaad kala hadasheen qaladaadkan iyo caqabadahan iyo dhibaatooyinkan xeerka ku jira ee ururkii iyo saxaafaddii kaleba ay ka cabanayso, ma la wadaagteen oo gudbisan? Maxayse jawaabtad ka hesheen?
Runtii guddida iyo golahaba waxaan usoo jeedinay inay muhiim tahay in lala kulmo danayaashii ee kala duwanaa ee xeerka, hadday tahay wariyaashii, media houseskii, mulkiilayaashii telefishinada iyo wariyaashii madaxa bannaanaa, intaba in lala kulmo inay muhiim tahay si.
Xeer qaran meesha looga soo saaro, xeerkan u noqdo xeer qaran, ama wasaaradda warfaafinta dhankeeda ha noqoto, ama ha noqoto ururadii saxaafadda dhinacooda ha noqoto, ama ha noqoto wariyaashii iyo mulkiilayaashii telefishinada intaba ha noqoto. Marka waxaan iminkana usoo jeedinaynaa golaha wakiilada iyo guddidaba inay kulanadii qabtaan oo wariyaashii la isugu yeedho oo consultation meetingadii lagaga hadlayay xeerka ay wariyaasha ugu yeedhaan. Annaguna runtii waanu kala shaqeynaynaa. Waxay tahay in mudnaanta la saaro xeerkan aan ka doonayna inuu noqdo xeer national, xeeraan keligii u adeegin wariyaasha madaxa bannaan dhinacooda ama aan dowladda keligii u adeegin. Waxaan u baahannahay xeer qaran oo 10-ka sane soo socota ama 20-ka sane soo socotaba u adeega warbaahinta iyo shacabka reer Somaliland. Xeer haddii tusaale ahaan weriye ganacsigii uu dhibaateeyo ama uu ka cawdo oo u caban karo, oo inta badan dee xadhigga wariyaashu wuxuu ku yimaadaa dowladduunbaa dee xadhig samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa dad kaloo media ka cabanaya inay jiraan. Marka kuwa ka cabanaya laftarkooda guddiga u caban karaan, commission ay dacwadooda u dhiiban karaan. Wariyaha dhibaato geysta ama wax ku dhacaan meel uu tegi karo. Wasaaraddu haddii ay cid ama dhibaato u aragtay inay wado, inay golaha usoo dacwoon karto oo golahaas uu noqdo gole runtii dhinacyada kala duwanba dee u adeegaya. Ruqsaddii miidiyaha oo aad ka warhayso in wasaaraddu dee gacanta ku hayso oo dee ciddii doontana ay kala noqoto, ciddii doontana ay markaas without reason mararka qaar lagu bahaleeyo, ganaaxyo iska soo baxa oo aad ka warhayso in telefishinno dhan oo tusaale ahaan MMTV oo kale iyo in lagu xukumay lacag $10,000 ah oo mararka qaar dee aan culays ay qaadi karayaan aan ahayn, oo weliba ka imanayey amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ku imanayey. Waad ka warhaysaa CBA oo kale, waad ka warhaysaa $15,000 in sanadkii hore lagu xukumay, iyadoo dee hab loo raacay iyo waddo loo maray intaba aanay jirin. Marka waxaan u baahannahay si waxaasi aanay u dhicin wixii uu noqdo waddo sharciga loo marayo, sharcigani marka uu dadkii kala hago, wasaaraddii iyo institutionadii tviyadii kala duwanaa, in sharcigan yaalla uu kala hago oo la garan karayo haddii Saab TV khaladka noocaasa ku kaco maxaa waajibe laga doonayaa, ma ruqsaddaa deg deg loogala noqonayaa, mise waxay tahay tallaabooyin kaloo la qaadayo. Haddii ruqsadda lagala noqdo, Saab TV yay u dacwoonaysa, yaa kala noqonaya? Qodobadaasay tahay in runtii la eego.
Waayahay, haddii la joojin waayo oo baaqyadiina la qaadan waayo oo goodidan hoosaadkan arrimaha bulshada xeerkan gacanta ku haysaa ay sidaa uu yahay ay goloweynaha ku keento oo goloweynuhu ku ansixiyo, idinku ka urur ahaan, maadaama saxaafadda Somaliland matalaysaan, maxay idii qorshaysana tallaabooyin aad qaadaan?
Runtii ma qabo in dee xeerku sidaa uu yahay in lagu ansixinayo. Xukuumadda iyo way kala duwan yihiin iyo golahu. Golahu waa golihii shacabka, marka wuxuu matalaad ka haystaa shacabkii matalaad ka haystaa. Shacabkaas oo dhinacyo kala duwan leh, ama hadday noqoto saxaafaddii noqoto, daneeyaashii kale hadday noqoto, dowladdu mar walba waxay doonaysaa rules and regulation ay ku xukunto dadkii ay ku xukunto. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa xeerarka inta badan ka yimaada dowladdu inuu noqdo xeer markaa ama wasaaraddii markaa jirtay ama qoladii xeerkan soo samaysatay inay isla hakaysiinayso shaar ay iyadu talatay. Marka haddii goluhuna taa kula raaco, runtii dee wuxuu meesha ka saarayaa in matalaadii shacabku meesha ka saaraya. Marka waxaan u baahannahay in dee guddida iyo goluhuba ay kulanadii media ay u qabtaan oo ay weydiiyaan bal maxay xeerkan sidee u arkaan, maxay ka filayaan, maxay tahay in lagu daro. Waayo xeerkan waxaa lagu dhaqayaa waa media. Marka ciddii lagu dhaqayaba haddaan laga talagelinayn, dee meel runtii dee xeerku hadhow caqabadunbaa ka iman doonta. Sidii xeerkii 2004 markii lasoo saaray haddana dowladdu dhankeeda uu ka yimi, dee kanna sidoo kale inuu caqabad noocaasi ay ku timaado ma rabno. Marka xeer la isla wada ogol yahay oo dhinacu sector kasta ay ka dhiibteen araahdoodii iyo fikirkoodii iyo siday wax u arkayeen, dabadeedna xeer qaran si heer qarana loo eegay oo aan miidiyaha keligii, miidiyaha madaxa bannaan keligii ama institutionskan kale keligood waxay wataan un aan la eegin, laakiin si national iyadoo loo fikirayo in xeerkaas la tashiyo ballaadhan laga yeesho. Waa midaan qabno, waa midaan doonayno, waa midaan dee golahana ka rabno. Ismana lihi Sidaasaa lagu ansixinaya isma lihi oo ma qabo, oo dee xeerka marka lasoo bandhigo wuxuu u baahan yahay in dhinacyadii ay khuseysay ay kala la tashiya lagala sameeyo. Goluhuna taas waaba u samaysan yahay, marka tii un baan ka rabna.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, Shaafici Maxamed Ibraahim, oo aan markaasi ka wareysanaynay caqabadaha ku gadaaman xeerkan saxaafadda ee horyaala golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina xildhibaanada golahaasi ay ku darsadeenba ajandaha kalfadhiga 11aad ee maalintii shalay ahaa furmay. Anigoo Xajifta Xareed idila socodsiinaya inta tala midab kulmaysaas iyo nabadgeliyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.